بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، خير خلق الله والرجال، صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Marka koowaad waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala halkan nagu kulmiyey. Taasina waxay ahayd fadligiisa, waa inaan dhahnaa alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa mar kastoo inuu noo daa'imo inaan ku kulanno meelaha kheerka ah, liannahu waa meelaha qalbigan daciifka ah lagu quudin lahaa sidii Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan lahayd. Lidaalika Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani, waanada waxay anfacaysaa mu'miniinta. Waanadu waa shay loo baahan yahay, qof kasta uu u baahan yahay. Lidaalika in waanada laisku soo celceliyo waa wax aad iyo aad u muhiim ah uu Allah subxaanahu wa tacaala amray. Sidoo kale waxaan intaa kadib waxaan u mahad celinayaa waxay tahay magaaladan qiimaha badan iyo sida wanaagsan nagu soo dhaweeyeen. Allah subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag ha waafajiyo mar kasto iyo meel kastoo ay joogaan.
Aamiin.
Waqtigooda muhiimsan sida nagu soo hureen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Maalmahanan ay ku mashquulsanaayeen inay muxaadaradan dhacdo, taasina waxay ahayd fadliga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maanta ciwaanka aan ka sheekeyn doono, wallaahi waa ciwaan kan ugu fiican aan ka sheekeyn doono insha Allahu tacaala. Weligeyga ciwaanka mid lamid ah ma saaranin mas-uuliyad inaan ka sheekeeyo. Waxaan ka sheekeyn doonaa maanta maxaa ka qurux badan qiimaha ay leedahay dumarka ay ku leedahay Islaamka, qiimaha ay ku leedahay gabadha muslimadda Islaamka, xilli ay badatay fitnada dad juhala muslimiin ah ummadda u baahan inay fidneeyaan, ay tusaan inay dumarka Islaamka uu dulmiyey, xaasha. Xilli gaaladan iyo wixii lamid ah wado barnaamijyo ay tusayaan iyo wixii lamid ah tashwiish ay ummadda ku furayaan, ay leeyihiin Islaamka dumarka wuu dulmiyey. Maanta waxaan eegi doonaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala Islaamka iyo booska uu dhigay dumarka. Wallaahi xilliga aan diyaarinayay muxaadaradan, yacni aniga ayaa xamaasad ii qabatay. Sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u qiimeeyey dumarka uma qiimeyn xitaa ragga. Laakiin waa goormee? Markuu qofka u fiirfiirsado Qur'aanka, waa xilliga uu u fiirfiirsado qofka sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana sidoo kale ka sheekeyn doonaa khayru rijaali, ninkan adduunkana nimanka jooga ugu qiimaha badan siduu la dhaqmi jiray dumarka waa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi wax kastoo aan sheego, si kastoo aan sheego, ilaa inaan dhaho maahina yaa Rasuul Allah, waan kuu xiisnay sala Allahu calayhi wasalam. Liannahu waxaa loo baahan yahay inaan ku dayano Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu inoo tusay, wuxuu inoo jideeyey, wuxuu tusaale inoogu naqday sidaan ula dhaqmi lahaynay dumarka. Qur-aankana wuxuu inooga sheekeeyey qiimaha dumarka. Waa laba shay: Qur-aanka wuxuu inooga sheekeeyey sunnada qiimaha dumarka ay joogaan, Nabigana tusaale ayuu noo noqday sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Islaamka wuxuu ka hadlaa markuu Allah subxaanahu wa tacaala hadala hadlaa waxay tahay rag iyo wuxuuna ula mucaamaloodaa waxay tahay si siman. Shariicada Islaamka dhammaan rag iyo dumar ujeedadeedu waxay tahay inay ilaaliso sharafta iyo mudnaanta iyo qiimeynta. Lidaalika diintan oo dhan waxay u imaaday inay ilaaliso jiritaanka bulshada. Jiritaanka bulshadana waxa ugu weyn dumar. Haddii maanta dumar jiri lahayn, rag ma jiri lahayn. Hadday dumar jiri lahayn, Nabiga ma jiri lahayn sala Allahu calayhi wasalam. Haddii dumar ay jiri lahayn, Imaamu Albukhaari ma naqan lahayn imaam weyn, Sufyaan Athawri ma naqan lahayn imaam weyn, liannahu dhammaantooda waxaa ka dambeeyey inay naqaan dad culamaa ummadda u hoggaansama hooyooyinkooda. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka tusaale ayuu sameeyey. Wuxuu dhahay: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Dhegaysta aayaddan.
Ilaahay wuxuu tusaale ugu dhigayaa kuwa rumeeyey Allah subxaanahu wa tacala, rag iyo dumar. Ragga waxaa tusaale looga dhigayaa waxay imra'ata Fircawn. Ragga waxaa tusaale Ilaahay uga dhigay dumar inay ku daydaan. Dumaraa lagu dayanaya, ka warama, dumar ayaa lagu dayanayaa. Ilaahay uu leey wadaraba Allahu, Ilaahay ayaa tusaale ka dhigay, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, rag iyo dumar labadooda bay ku jiraan. Muxuu yahay? Imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircauna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Iyo maxaa kale? Wa Maryama ibnata Cimraan alatii axsanat. Iyo Maryam buu Allah subxana wa taala tusaale uga dhigay. Qur'aankan Ilaahay wuxuu u sameeyey magac Maryam la dhahayo. Ma maqashaan weligiina? Nabiyada ka gudba, ka gudba nebiyada iyo Luqmaan ka gudub, ninka la leeyahay saxaabi ah ama hooyo hebelkaa ah Qur'aanka lagu sameeyey may. Laakiin Maryam Ilaahay magac suuraddan buu usoo dejiyey. Taa keliya ma ahnay, Allah subxaanahu wa tacaala suurad dhan ku eegay xaqa ay leeyihiin dumarka, ugu magacaabay Suuratu Nisaa. Qur'aanka weligii ma ku aragteen Suuratu Rijaal, suuradda nimanka? Ma aragteen? Ma arkaysaan Suuratu Nisaa dabcan. Sababtu maxay tahay? Qiimaha ay leedahay dumar Ilaahay subxaana wa tacala ku bayaaniyey. Waxyaalaha shakiga ku jiran, inta aan sheegin qiimaha ay ku leedahay dumarka Islaamka, waxaan inta marka koowaad aan sheegi doonaa xaaladda ay ku sugnaayeen inta nebiga Islaamka oo Nabi sal slam, risaaladii Nabiga sal slam aysan imaanin, dadku maxay ku sugnaayeen, saan u fahanno sharafta iyo diinta ay leedahay. Waana ka sheekeyn doonaa boosaska nimanka dumarka waxay ugu duwan yihiin, waa ka sheekeyn doonaa oo Islaamka Ilaahay darajo sare uu siiyey dumarka, waan ka sheekeyn doonaa. Islaamka dumarka arrinkooda iyo qiimahooda iyo wanaajintooda aad iyo aad buu u saramariyey. Saad la socotaan, Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray in loo naxariisto, in aan lagu qasbin guurka, inaa yani markii ay yihiin agoomo ama xoolahooda aan la cunin. Islaamka axaadiis badan ayay sheegtay. Bal Islaamka marka uu imaaday waxay bayaanisay in dumarka la siinayo dhaxalka. Xilliga jaahiliyada dumarku dhaxal wax u dhigma ma jirin, dumarka dhaxal ma lahayn, in nimankooda ay dhegaystaan, ismaqaan, isku tala darsadaana maba jirinbo. Lidaalika Islaamka marka uu imaaday waxyaalaha kow ka mid ah maxay ahayd? Inuu cadaaladda keeno, dulmigana uu bixiyo. Dulmiga kow waxaa ka mid ah in dumarka dhexal kala siiyo. Ilaahay wuxuu tilmaamay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadda. Gaalada siday uu xun yihiin bal eega, qof kastoo caqli xun, maangaab ah, sida uu xun yahay fiiriya, wuxuu ka fikirayaa waxay inuu dhalo wiil. Ilahi wuxuu leeyahay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Waxaad u malaysaa markii la waxaad dhalaysaa gabar, wejigiisa wuu caroonaya, wejigiisa mugdi ayay noqonaysaa, wuu gaduudinayaabo. Lidaalika qof kastoo la dhaho, lagu bishaareeyo dumar oo la dhaho gabar baad dhalaysaa, asigana wejigiisa gaduud iyo dhaho maxaan wiil u dhali waayo, qofkaasi wuxuu ku sugan yahay calaamad aan ficnayn. Saa'a maa yaxkumuun, calaamad xun ah, wadda xun buu qaaday, wadda xun baa qaaday. Qof kastoo lagu bishaareeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay dumar, islamarkaa wejigiisa iyo qalbigiisa si kale ay ka naqato, qofkaasi qalbigiisu saafi ma ahan, sababtoo ah waa calaamadaha aan ficnayn. Ilahay wuxuu ayumsikuhu calaa hunin am yadusuhu fi turaab. Iska dhaafay, gaalada waxay samayn jireen weji carawasho keliya ma ahnee, wayba dili jireen, waxay ku duugi jireen, ku aasi jireen, waxay tahay carada. Wuxuu ka cabsan jiray sharaf daro. Wuxuu dhihi jiray dumarka waxay soo jiidaan sharaf daro. Laakiin Islaamka wuxuu ka bilaaba waxay tahay in dumarka ay baxaaraanta maalinta qiyaama. Ilahi muxuu ida sama ida shamsu, Ilahi muxuu dhahay ida shamsu kuwirad. Markuu Ilahi ka sheekeyna qiyaama wuxuu dhahay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Carabay ogaada, gabar kastoo aad aasteen oo aad dulmiseen, waida almaw'uudatu su'ilat, waa la idin weydiinayaa. Lama dhihin lacagtiin kama sheekeen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, dembiga aad ku dulmiseen, aad ku dishteen, aad yani aad ku aasteen, Ilahi wuxuu lehay biayi dambin qutilat, waa la idin weydiinayaa.
Sababtu maxay tahay? Ilaahay wuxuu bayaaninayaa waxay tahay sharafta ay leedahay gabadha, qiimaha loo baahan yahay in ay ka tirsanaato bulshada. Lidaalika walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo saxaabadiisa la joogo, bal iskaba dhaafay xilliga uu dhahayay, waxaa laga yaaba markuu taagnaa xajatulwadaac, maalmo kadib Carafa uu taagnaa xajatulwadaac, xajkii ugu dambeeyey nabiga uu gutay, waxyaalaha ummadda ugu dardaarmay waxaa ka mid ah ula lacallii laa alqaakum, war waxaa laga yaabaa inaan idinla kulmin mar kale, iga qaata waanooyinkan. Wuxuuna u dhahay wastawsuu binnisaa'i khayraa, war dumarka ilaaliya, kheer kula dardaarma, wada fiican ku hagaajiya, hana qanina sida jaahiliinta oo kale, sharfa qiimeeya buu nabiga sala Allahu calayh wasalam dhahay. Asigoo kumanaan kun la joogo saxaabadiisa dardaaran uga dhigay in dumarka la qiimeeyo. Waa dardaaranada nabiga sal sl ugu dambeeyey ummadiisa kula dardaarmay. Annagana waa dhaxalka nabiga ka dhexalnay. Maxaan ka dhexalnay? Dardaarankiisa sala Allahu calayhi wasalam. Keliya ma axaadiis badan baa kusoo aroortay, xitaa Madiina markuu joognaa sal slam inuu dhihi jiro dumarka loo naxariisto. Waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa u kala qaadaya afar dumarka bulshada qaybo badan ayay ku kala jiraan. Mar waa hooyo, mar waa walaal, marba si ayay matashaa, soo maahan? Waxaan sheegi doonaa bulshada dumarka ay matasho xilliga ilmaha ay tahay, ama xilliga ay qaangaartay, ama xilliga ay hooyada tahay, xilli kastoo sida islaamka u sharfay. Bal aan isla eegno markii ay tahay hooyada, hooyo booska uu dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaha wuxuu aada iyo aada ula dardaarmay inay hooyooyinkooda u baari sameeyaan. Aayado badan: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Ilaah subxana meelo badan Ilaah subxana wuxuu ku sheegay waxay tahay dardaaran uga dhigay in waalidiinta loo ixsaan falo. Bal Ilaahay wuxuu xusay aayad ka mid ah: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu. Hooyada hooyadiisa laga sheekay. Aabbaha fadligiisa aayadahan si fiican uguma sheekeen, waxaa laga sheekeeyey hooyadiisa si uu si fiican ugu dhuuxo muhiimadda ay hooyada ay leedahay. Bal nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ninka u yimaadiy, qofka aan la saaxiibo la mucaamil, ninka qofka ugu qiimaha badan waa kuma? Nabiga u dhahay ummuka yaa ku xiga, ummuka yaa ku xiga, ummuka yaa ku xiga. Saddex marnaas markuu tilmaamay kadib wuxuu dhahay abuuka. Lidaalika islaamka 75% wuxuu siiyey hooyada marka loo eego aabaha. Aabaha wuu soo shaqeynaa, wuxuu sameynaa, soo maaha? Laakiin hooyada ka qiimo badan 75%. Markii 100% loo qeybiyo, 75% xaqa yaa kugu leh adiga? Hooyada. Islaamka markii hooyada ay tahay uu ka fadli yeelay aabaha. Yaa fadli badan halka markii hooyada tahay? Ma aabaha fadli, ma hooyaha fadli? Yaa fadli badan? Subxaana Allah. Kow, taasi waa kow. Naasab sidoo kale nin wiil yariis baa u yimid, uu dhahay Talaxa bn Cabi Asalami, wuxuu ku dhahay: yaa rasuul, ina uriida aljihaada fi sabiili illah. Naas muxuu dhahay: hal ummuka xay? Waxaan doonaya inaan adig ku difaac diinta aan difaaca, maxaan sameynaa? Naas muxuu dhahay: hooyada ma nooshahay? Ma dhihin aabbaha ma nooshahay, aabbaha aaway, aabbaha ka idin qaado, asaa odaya guriga. May, ummuka xay, hooyada ma nooshahay? Wuxuu dhahay: haa. Ilzim rajlayha fathama aljanna. Ayada la joog, laazim lugaheeda, laazim, fathama aljanna, meeshaasaa jannada ah. Ma maqashaa weligii xadiis dha aabaha yani hoostiis jannada ah labadiis lug? May, laakiin hooyada waa janna. Subxaana Allah, islaamka siduu u sharafay hooyada, taas ayaa aan gudbina. Dabcan way badan tahay axaadiis, laakiin taasaa ugu gudbayaa. Marka ay tahay xaas, sida islaamka uu u sharfay ayaan ka sheekay. Hadda hooyadan dhahnay, hadda xaasay noqotay. Islaamka nabi sal slam xaytu wadaacad aan sheegay wuxuu aad ugu dhahay: fattaquu llaha fi nnisaa, Ilaahay ooga cabsada dumarka. Alle ka cabsiga maxaa ka mid ah? Dumarka in la ilaaliyo waa alle ka cabsi. Inaad Ilaahay ka cabsid, fattaquu llaha fi nnisaa, war Ilaahay ooga cabsada dumarka, qiimeynteeda uga cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fainakum akhadtumuuhunna biamaanaati illah, waxaad ku qaadateen waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku aamiyeel maxay tahay?
Amaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaadna ku xaalaysateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa. Ha u malaynina adinka aad awoodda aad u sheeganaysaan, buu Nabiga sala Allahu calayh wasalam leeyahay. Ilaaliya, Ilaahay uga cabsada. Waxaad ku xaalaysateen inaad kulantaan gogol xaal aad ku kulantaan, waxaad ugu xaalaysateen Ilaahay kelmadiise. Ilaaliya dumarka, Ilaahay uga cabsada. Nabigana markuu ka sheekin axaa u dhihi jiray asoo ragga la wuxuu dhahay: "Inama annisaau shaqaa'iqu rijaal." Dumarku waxay matilaan, waxay tahay ay qeyb weyn ka galayaan, ay shaqiiq la yihiin, waxay tahay ay la qaybsanayaan nolosha ragga, raggay la qaybsanayaan. Taasna maxay tilmaamaysaa? Waxay tahay inay ka mid tahay mujtamaca nuskeeda, bal nuskeeda ma ahna, mujtamac dhan waa iyada. Aadam calayhi salaam markii la uumay waxaa la tusay inuu keligii noolaan karin. Sabab maxay tahay? Ilaahay wuxuu oday inuu Aadam abuur, kadibna Xawaa isla markii hal daqiiq loo abuuray. Lakin muxuu sameeyey? Aadam u abuuray, waxaa la tusay inuu keligiis noolaan karin. Waxaa loo abuuray Xawaa si loo dareensiiyo inuu keligii noolaan karin, keligii socon karin. Qofkii dhaho rag ah dhaho ani dumarka waan ka maarmaa, qofkaas waxaa dhahda hadalka Ilaahay ayaad beenisay, been baa sheegaysaa. Lidalik gabadhin saas oo kale ya shaqaa'iqu rag bilcagsi waay. Gabadhi dhahda sidoo kale raggu waan ka maarmaa, ayad waxaa leenahay been baa sheegaysaa. Lidaalika ummad isku dheelatira Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhigay. Taasi waa markii ay tahay xaas. Maxaa kuu soo haray markii ay tahay cunug, ilmo? Markii ay tahay gabar yar ay tahay. Waxaan sheegay gaalada waqti Nabi salam xilligiisa in la aasi jiray dumarka, soo ma ahan? Islaamka muxuu ka dhahay kadib arrimahaas? Islaamka marka uu imaaday wuxuu saaray caruurta, ilmaha, waajibaad badan oo ah in wiilka ama gabadhu ay leedahay xuquuq, waalidkana uu leeyahay xuquuq, qof kasta uu leeyahay xuquuqdiisa. Loo baahan yahay qof kasta inuu xaqiisa sida loo baahnaa uu u guto, soo maahan? Lidaalika dumarkana Ilaahay subxana nabi slam axaadiis badan wuxuu ku sheegay markay ilmaha ay yihiin inay xuquuq leeyihiin. Iska dhaaf markay weynaad, markay yar yihiin, 1 jir, 2 jir, ilmaha 9 jirka, marka 9 bil cunuga had soo baxa, gabadha soo baxday inay leedahay xuquuq badan naasam tilmaamay. Naasam wuxuu dhahay qof xadiis ah, xadiisku Caaisha soo warisay, gabar baa waxay weydiisay Nabi salam, waxaan haystaa yani gabar waxaa soo gashay, Caaisha leedahay, gurigeena oo naasam ay isla joogaan, gabar habeeney wadata laba cunug. Kadib waxay dhahday waxba ma haysti, wax isiiya. Timir baa guriga yaala, waa la siiyey. Kadib ilmaheeda uu kala qaybisay. Nabigu wuu daawanaya sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadan wax ma cunin. Hooyada si u qiimaha badan tahay bal fiiri, cunugeed bay ka hormarisay. Kadib Nabi salam ayaa soo galay, arrintay u sheegtay Caaisha radia Allahu canha arrinta dhacday, wayna habeeney soo gashay, wax ay siisay habeeneed wax ma cunin, maxaa liija ilmaheeday siisay. Naas muxuu dhahay: "Man ibtuliya min hadi albanaat bishay kuna lahu sit." Gadaashiisna ummad ay taagan tahay, gabar baa ordiis waxay jannada inay gasho, waxay sigaysaa in Nabi sal hortiisa ay gasho. Yay tahay gabadhaas? Gabadha ilmaha soo tarbiyeysa. Waxay sigaysaa Nabiga hortiisa inay gasho, ajarkay leedahay laga fahmaya. Iska dhaaf niman kale, iska dhaaf ya saxaabada, iskaba dhaafa. Waxay sigaysaa Nabiga sal hortiisa inay gashaybo sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika waxaan ka fahmaynaa waxay tahay inay muhiim tahay. Taas waxay markii ay tahay ilmo. Markii ay garoob tahay, garoob baa taqaani soomaan, carmala lama dhaho, maasha Allahu tacaala. Markii ay tahay aan sida eegna Islaamka wuxuu ka dhahay. Islaamka yani subxaana Allah, Nabi al salam xaalad kasto ay dumar ku sugan yihiin wuxuu u dhigay waxay tahay qiimo gooni ah ayuu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Naasim uu dhahay xitaa xadiis uu leeyahay: "Assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah aw alqaa'imi alleyl alsaa'imi annahaar."
Bal eega, wuxuu leeyahay sallam, qofka u taagan gabdhaha nimankooda ka dhintay, guryahooda iska jooga ha ahaadaan ama yani aan shaqaynsan karin xitaa ha ahaadaan, u taagan garoobyada, u taagan arrimahooda, u taagan danahooda, u taagan inuu caawiyo, u taagan iyo miskiinka, labadaas qofkii u taagan wuxuu la mid yahay, wuxuu helayaa ajar kalmujaahidi fii sabiili illah, ka nafsadiisa ku waayey inuu diinta difaaco ajarkiisa la mid yahay. Iskaa keligiis ma ahane, uu leeyahay aw amase alqaa'im alleyli saa'im annahaar, kan haweenkii dhan taagan ajarkiisa ayuu la mid tahay. Wuxuu islaamka ku boorinayaa ragga waxay tahay dumarka xitaa nimankooda ka geeriyooda ama la furan, waxay doon ha ahaadaane, inay u tartamaan, inay caawiyaan, in loo taagnaado, in la tuso inay bulshada ka mid yihiin, in loo garab istaago ayuu islaamka leeyahay. Qofkii saas sameeyane ajar ayaa la siinayaa. Bunacaasaan tilmaamay. Taasi waxay ahayd markii ay ahayd goobyada. Bal xilliga ay jirtay, Anas wuxuu leeyahay, Anas radi Allah, Anas adaan qaldan, Anas bin Malik radi Allah anhu wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeynaya Nabi Xasan akhlaaqdiisa ka sheekeynaya. Xilliga addoommada ay jirtay, ay joogeen Madiina, islaamka wuxuu aada u amray in addoommada la xoreeyo, soo maahan? Inaysan addoon dhan aysan jirin, soo maahan? Lidaalika Anas wuxuu leeyahay, haddii gabar addoonay ah, iska dhaaf gabdhaha, iska dhaaf, gabar addoomad ah ay Nabi sal slam gacan qaban lahayd, ay dhihi lahayd: "Rasuul Ilaahay iyo Madiina meel ka baxsanaa arrin iga gashay, aniga nakeen i caawi, i kaalmey, wax ila qabo," nabigu wuxuu leeyahay: "Nakeen, waa saana ku caawinaya." Gabdhaha kale iskaba dhaafbo, gabar iska dhaafay, gabdhaha iska dhaafay, nabiga qof kasta u imaado, xitaa addoommad ha ahaatee, nabi ay dhahdo: "Rasuul Ilaahayo, waa ogahay mashquulkaaga inaa madax xitaa ummaddan aada hogaamisid, waan ogahay, waan ogahay, laakiin icaawi." Ani nabiga ugu caawin lahaa sala Allahu alay wasalam, wuu bixi lahaa Madiina banaankeeda, wuu bixi lahaa, wuu lugeyn lahaa, way isla lugeyn lahayn. Ibn Xajar asagoo fasira wuxuu ka leeyahay gacanta qabanada, wuxuu ka leeyahay, yani wuxuu dhahay gacanta qabanada waxaa laga wadaa nabiga yani wuu u naxariisan lahaa ama yani wuu raaci lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Weligiina ma maqasheen, weligiina ma maqasheen hadda caalamka dhan madaxtimadooda kulli hadday isku imaadaan inaysan ficilkaas wax u dhow ay samayn karaan? Xaasha, caalamka dhan hadday isku imaadaan wax u dhow ficilkaas inaysan samayn karin. Sababtu maxay tahay? Waxay tusaysaa Nabi sal salam inuu ummadda tusaale uu u naqanayo dumarka ay yihiin. Hadda waxaan ka sheekeyn doonaa waxay tahay dumarka islaamka waxyaalaha uu u khasisay. Qisooyinna waan sheegi doonaa, laakiin Abubakran siina. Marka Abubakar dhameey qisooyinkaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Nabiga si uu la dhaqmi jiray sala Allahu calayhi wasalam dumarka. Islaamka waxyaalaha maxay tahay dumarka gooni uga dhigay ragga oo fadli dheeraad uu u siiyey? Waxaa ka mid ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala gabadha ugu naxariistay salaada iyo soonka markii ay xeedka iyo nifaaska ay ku sugan tahay. Raxmad Ilaahay uu naxariisanayo iyo tacabka ay ku sugan tahay xilligaas. Dumarka islaamka uu siiyey inuu ugu naxariistay nafaqada. Ragga waxa waajib looga dhigay, waajib ay u tahay inay dumarka ay biilaan, ay biilaan. Hadday guursadaanbo ay biilaan, waa waajib. Dumarka hadday shaqeysa xitaa lacagta milyanaar ay tahay, bilyanaar ay tahay, inay biisho mala baahno, ayaa iska haysan karto. Laakiin ninka waajib waay inuu biil gabadha. Waxay cuni lahayd, waxay cabi lahayd, waxay gashan lahayd, waxay ku labisan lahayd, xijaabkeeda wixii lamid ah in uu bixiyo waa waajib. Diid ama day, haddii gabadha waa laga furayaa, soo maahan? Waa waajib, xaq ay ku leedahay. Ay gabadha waajib kuma aha. Ilaah uu naxariista subxaana wa tacala jala wacala. Sababta maxay tahay? Naxariis uu u naxariisanayo. Ma ahan in la leeyahay yani in la leeyahay dumarka islaamka wuu dulmiyey. May, ragga waxaa la u shaqeeya waa boqortooyin waaye, madaxweyneyaal waaye.
Subxaana Allah. Taasi labo. Waxaa ka mid ah sidoo kale saddexaad ay tahay jumco iyo jamaaca waajib kuma inay masaajid ku tukato. Waqti kasta iska imaan masaajidka, laa ragga waajiba ku tahay inay masaajidka imaadaan jumcada ama salaada jamaacada, waajiba ku tahay. Ha imaadaan maysa imaanin, dambiga galaya. Adi dambe gelaysin may, waa wax iska open waay. Imaaw, sameey ama sameyn, ajar alle. Haddaad sameysid ajar, haddaad sameynine. Laakiin ninka haddaad sameynin dambi, ma sameysa ajar. Waa naxariis Ilaah subxaana uu u naxariistay, sababtoo ah maadaama ay mashquulsan tahay mararka qaarkood, ay ilmaheeda ku mashquulsan tahay, tarbiyadooda ay ku mashquulsan tahay, Ilaah subxaana ugu naxariistay. Naxariista Ilaah subxana ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah nimanka waxaa waajib looga dhigay markii gabadh ay guursanaan inay meher bixiyaan kaamil. Mujarad uu la aqalgalay, hadduu la aqalgelinna nus meher bixinayaan, waa waajib. Hadduu la aqalgelin uu furo, muxuu bixinayaa? Nus meher, waajib waay inuu bixiyo. Laakiin gabadha waajib ma ahan. Lacag aroosyaa bixinayo ninka waajib ah, waajib ay ku tahay. Gabadha saxaabiyaan dhib ma leh, laakiin al asl waa waajib in uu bixiyo, ragga ay bixiyaan, laakiin haloo naxariista insha Allah. Sidoo kale gabadha waxa waajib ah ninkeeda hadduu guursado uu dhinto inay dhaxasho, waa waajib, way dhexlaysaa. Laase hadduu dhintane ma ayaddii dhimatana ma dhexlaa? Saas sax waaye. Iska dhaafee, xitaa hadduu la aqal gelin way dhexlaysaa, laakiin asiga wax uma taalo. Lacagta gabadha hal nus wax uguma taalo wiilka. Ninka ragga hal wax ay ugu taala ma jiro. Gabadha ayaa iskale, waxay rabta ku samaynaysaa, ayadaa iskale, sidii rabtay u maamulaysaa, wax ka gala male. Laakiin ragga soo ma ahan, hadduu biil keeni waa biil, maxaa u keeni weysaa la dhihi. Waa waajib Ilahi subxana uga dhigay. Taasi waa mid. Dhaxalkan u imaanayaa, aniga waxaan ka sheekeyn doonaa sidoo kale waxyaalaha maalmahan soo baxay oo la leeyahay dumarka ayaa la dulmiyey aan ka sheekeyn doonaa. Waxaa la dhahay dhaxalka islaamka ma simin dumarka iyo ragga. Maxay tahay? Waa sax, Suuratu Nisaa aayadaha bilaabay ku taalaa. Sababtu maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay ragga iyo dumarka marka laga hadlaya dhaxalka inaysan simneyn. Sababtu waxay tahay maadaama ninka wax badan loogu baahan yahay inuu bixiyo, meherka ay ka mid tahay hadduu guursado, nafaqada gurigiisa ay ka mid tahay. Gabadh wax waajib kuma inay bixiso, taas ahaan islaamka ugu naxariistay. Laakiin 15 xaalad waxaa jirto ragga iyo dumarka ay dhexal badnaanayaan. 15 xaaladood islaamku taalaa. Waxaa ka mid tusaale ahaan hadduu ninka dhinto, gabadha ay dhashay hal wiil iyo ninka aabbaha aabbihiisa joogo, yaa dhexal badnaanaya, gabadha iyo wiilka aabbihiisa? Gabadha waxay leedahay nisay leedahay, nis dhaxal. Laakiin aabbaha wiilka maxaa la siinaa? Rubaca la siinaa, thumun, soo maan? Sababtu maxay tahay? Ayadaa ka dhexal badan. 15 xaalad culamada fiqi tilmaamaan inay ka badan tahay ragga, laakiin maadaama ragga Ilaahay meelo badan ugu waajib yeeliyey in ay bixiyaan nafaqada, meherka iyo wixii lamid ah iyo guurka, wixii mustaqbalka ah, lidaalika dhaxalka ayaa saas looga dhigay inay saas u qaadato. Waana waxay naxariisteeda ay ka mid tahay. Haddaa maanta weydiisid qof gaal ah, haddaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay waa dulmis gabdhaha, waa dulmiseen. Hay adiga taa waa ilmaha dulmiseen. Maxaa ku dulmiseen? Waxaa leedihiin gabar wiil 15 san jir ah iyo maxaa leeyihi qof 25 san jir ah waxay salaariskooda lacagtay qaadanayaan ma simno. Maxaa dhacay? Maxuu simnaan waaya? Isku mid ma? Qofkan wuu shaqeynaya, qofkan wuu shaqeynaya, dhulku xaaqa, dhulku xaaqa, isku lacag maahan. Maxaa dhacay? Maxaa loo lacag u siin waaya? Isku maxaa dhacay au siin weysa isku lacag? Waxay ku leeyihiin may, ninkan lacag badan laga rabaa. Ninkaas saas mal waa kana. Waa nafs shay, soo maahan? Waa nafs shay. Dhaxalka xaaladaas Ilaah subxaana uu tilmaamay. Islaamku waxaa kamid hadda aan sheegay in uu dumarka ka fadli yeelay markii hooye ay tahay, markii hooye ay tahay ragga ay ka fadliya markii hooye ay tahay. Maxaan ka wadaa marka? Waa fahamtay Soomaaliya, khalad loo qaadanin. Ilaahi subxaana wa tacaala ula walirijaali calayhina daraja. Marka laga hadlaya maamulka guriga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waajib looga dhigay ragga in ay dumarka u naqdaan daraja oo ah hogaamiya. Sababtuna maxay tahay? Si aysan khilaafka iyo dhibaatada ay dhicin. Shirkad kastoo maanta la maamulaya maxay leedahay? Hogaamiya. La qof kasta xaq ule kama hogaamiye kama dhigno, asikaa xaq kama dhigno inuu leeyahay xaq uu kugu dulminayo kama dhigno, ama wuxuu iska sameynaya kama dhigno. Zawj maxaa lahaa? Isku kulmitaan aad is aqbasha, isku ra'yi aad tihiin, soo maaha? Lidaalika waxaa laga wadaa un oo keliya ay tahay maamulitaanka iyo guriga iyo nafaqa bixinta oo bimaa anfaquu Ilaah subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Foonka iska fogey, maasha Allah. Islaamka waxyaalaha waxaa ka mid ah uu dumarka ugu naxariistay, waxaa ka mid ah jihaadka. Waxaa lagu magacaaba waajib kuma ahan ayaga, laakiin ragga haddii la iclaamiyo waajib bay ku tahay. Dagaal dumar inay gasho waajib ma ahan, laakiin ragga hadday geli waayeen marka qaarkood way ku dambaabayaan. Waajib kuma ahan dumarka. Xajka haddii ay heli weyso qof ilaaliya, la socda, umuuraheeda u dibira, waajib kuma ahan xajka aydan. Sidoo kale marka xajka la joogo ragga waxaa lagu amray inay timaha xiirtaan, soo ma ahan? La dumarka Ilaahay wuxuu ilaalinayaa quruxdooda, timaha wax yar gooya Allah si quruxdooda ay u joogto. Iska jar lama xiira lama dhihin, maxaa lahay? Wax yar gooya bes. La ragga soo ma ahan? Bas wiil maqasheen, maasha Allah, saas ay tahay. Ilaahi subxaana waxyaalaha ka mid dumarka islaamka uu khaas yeelay waxaa ka mid ah inuu u naxariistay dumarka, uu xaaraam ka dhigay in la furo dumarka ayadoo xaa'id ah. Shucuurteeda waa xilli ay ku sugan tahay, dareenadeeda ay isbedelayaan. Lidaalika dareeno kale in la geliyo, mushkilo kale, fikir kale, ama ayadoo xaamila in la furo, islaamka wuu diiday, yani aad buu u diiday. Xaaladeeda iyo ciddadeeda isa u dheeraanay sidoo kale islaamka wuu diiday. Sidoo kale islaamka waxyaalaha ka mid ah waxaa ka mid ah gabadha inuu waajib ka dhigay in aan la mehersan karin ayadoo la joogin shuhuud ama weli markhaati, ayadoo joogin iyo weli lama nikaaxsan karo. Sababtu maxay tahay? Waxaa la ilaalinayaa waxay tahay sharafteeda iyo nasabkeeda. Qofkii qof dumar ah ku dhaco sharafteeda waxa waajib ah in lagu garaaco 70 jeedal maa 80 jeedal. Waajib waa qofkii qof dumar ah ku tuhma zina ama wax xun ku tuhma ama maaga sharafteeda maaga, waxa waajib ah 80 jeedal in lagu dhufto, isla markaana markhaati maba naqan kara qofkaas. Qofkii cirdigeeda tuhma gabar muslimad ah saasa u dambeynayso. Sharafteeda islaamka saas buu u ilaaliyey gabadha. Gabadha marka ay dhimatana saas oo kale ma dhaqayaan ilaa dumar iyo ninkeeda maahane, haddii loo baahan yahay. Qofka ma fiirin karo cawradeeda ilaa ninkeeda dhaqi karo, ama bilcaks saas oo kale ayadan way dhaqi kartaa. Sidoo kale islaamka wuxuu u baneeyey dumarka haddii ay ninkeeda nacdo uuna diido talaaq inay khulac samayn karto. Ninkeeda hadday nacdo islamarkaana diido talaaq inuu furo, uu sheegto awood, weligee maku furaayo, haye kaaliya ma furaysa, maxaa haystaade, awooddaa sheeganaysa maxay tahay, madaxweyne naqatay may, alkhulac waa lagaa siiba iyadan xoog ayaa laga siibaa. Qof maaragta la dhacay tuuga maaragta tuuga saas kaa lagu siibaa, waa laga sii alkhulac alla waa la siibi. Sidoo kale waxa waajib ku noqotay marka ay dhimatana haweeneyda inuu imaamka istaago dhexdeeda, uusan istaagin madaxeed. Sababto meeda si sharafteeda loo ilaaliyo, qofkas uu ugu mashquulin jirkeeda iyo siday ahayd. Imaamka hadduu dhexda istaago dhinaca qofku si fiican uma fiirinayo. Hadduu madaxa istaago waxay inuu qofku mashquulo siday tahay wax lamid ah. Wuxuu ilaalinayaa waxay tahay jasadkeeda isagoo asturo.
Dabcan Islaamka aad iyo aad buu yani u bayaaniyey xaqa ay dumarka ay aad iyo aad u leeyihiin. Waxaan sheegi doonaa waxyaalaha hadda soo baxbaxay. Waxaa la dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay jannada waxaa ugu badan, ma astaqfirullah, naasam wuxuu dhahay dumaray waxaad tihiin kuwa ugu badan naarta gelayo. Xadiis miya? Waa xadiis saxiixa, sax waay. Ma og tihiin adduunka yaa ugu badan hadda? Naarta yaa ugu badan? Jannada yaa ugu badan? Sax waay. Saddexdaas dumar waay. Xadiis waxaa naasam uu leeyahay adduunka yaa, xadiis baan kuu sheegay ilaa 40 midkood ku aada adduunku naasam aakhir zamaan kuu sheegay. Wuxuu naasam tilmaamay in adduunka dumarka aad u badnaan doonaan. Kow, naartan ay ugu badan yihiin, jannadan axaadiis badan baa tilmaantay in ay ugu badan yihiin. Saddex waa. Qof maan udhaa naarta ayaa ugu badan, waa alcadaawiya, ma ahan saas. Nabigan sabab ayuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, sabab ayuu sheegay maadaama jannada ugu badan yihiin, naartan ay ugu badan yihiin, adduunka ugu badan ilaas naartan sabab buu u sheegay sal slam. Xijaab markay siibeen, fitna ay ragga ka doorbideen, ay yakfuul nacna soomaliya asma xadiis u tilmaamay, taas waxaa sabab uga dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Taas waa inaan fahanaa. Labaad, waxaa la dhahay dumarka dhagartooda way daran tahay, dadaa dhahay, waxayna u daliishadeen aayad Qur'aan fii suurati Yuusuf, Ilaahay uu leey ina kaydahunna cadiim, dhagarta dumarka way daran tahay. Sax miya? Waa been. Hadduu qof ku dhaho daliilka, waxaa ku qof ku dhaho dumarka dhagartooda way daranta, iska ilaaliya dhagarta, waxay kuleeyahay dadka mataqaana ragga ana idin ana waxay sheegaan idin sheegaa, waxay dhahayaan ina kayda shaytaani kaana daciifa, dhagarta shaydaan soo way yartahay, wax way daciif waay. Laakiin Ilaah muxuu dhahay aayad Qur'aan maxaa ku taalo? Ina kaydahunna cadiima, dhagarta dumarka way daran tahay. Sax miya? May. Aayadda ku dadka saas dhahay carabi ma yaqaanaa filaabo, Qur'aankan si fiican uma fasirin. Ilaahay wuxuu ka sheekeynayay nin gaal, wuxuu dhahay hadalkiisa Ilahay ma dhidha yaa nisaa alcaalamiin, dumarow dhagarkiina way daran, aayad ma jirto. Ilaahay qisuu ka sheekeynaya oo ah nin gaal, imraatu casiis, ninkii Masar xukumi jiray. Wuxuu dhahay Ilahay markuu ka sheekeynayey oo inay maxaa dhihi jiray Yuusuf inay xoogta ay rabtay, ay jajahday khamiiskiisa wixii, wuxuu ina kaydahunna cadiim, dhagar dumar way iska ilaali. Hadalkiis waa nin gaal, maa ka qaadanaysa aayad Qur'aane? Ma xukun aan laga qaadanaa? Waa may. Bal dhagarta nimanka ka daran kan dumarka, dhagarta nimanka ka daran kan dumarka. Sababta maxay tahay? Qur-aanka fii suurati Yuusuf isla fiiriyadan Ilahi muxuu ku sheegay? Muxuu dhahay? Laba dhagar lagu sheegay fi suurat, maxaa ka mid ah? Nabi Yuusuf. Nabi Yusuf markuu riyo arkay, soo maaha, aabihii Nabi Yacquub calayhi salaam wuxuu ku dhahay riyaan arkay, wuxuu laa taqsus ru'yaaka fayakiidu laka kayda, iska ilaali walaalaha uu sheegin, way ku dhagrayaan, dhagaray ku dhagrayaan. Dhagartooda maxay ahayd? Way dileen, ciila ku rideen, waxay dhaheen waa dilnay, ciila ku rideen. Laakiin gabadha maxay ahayd? Gabadha nina iska jeclaatay, jecel ay ahayd dhagarteeda. Laakiin nimanka maxay ahayd? Dil iyo boob iyo dhac. Yaa dhagar daran? Weligin maqashan laba dumar isaas maxkamad aadi dhaheen waa maanta waan kala qabto? Maya. Laakiin ragga maalinkaas maxkamadda u socdaan bay. Bal eega, bal hadda waa isdagaalayaan, waa dhamaat, waa kala aamus, waa dhamaat, soo maaha? Laakiin ragga soo maaha maalinkaas maxkamaday taagan yihiin, in la kala qabtay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaala badan sheegaan, qisooyin badan waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan siin doonaa microfonka Abubakar. Ilaahi subxaana wa tacaala wixii aan saxay hanaga abaalmariyo, wixii aan qaladnay Ilahi subxana dambigeena ku dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa inuu na fahamsiiyo diinteena wanaagsan, nagu hagaajiyo waddadeeda toosan. Ilaahi subxana wa tacala inuu naga dhigo kuwa ay kudayasho u naqdeen mu'minaadka iyo dadka wanaagsan iyo mu'miniinta. Aamiin. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.